Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaaladaasi ayaana si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Warkan Qardho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta safar dhulka ku soo gaaray magaalada Qardho, waxaana magaalada ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo laamaha ammaanka. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasoo ugu horreynba xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo ka socday magaalada. Intaasi kadib waxaa madaxweynuhu kormeer indha-indhayna ku soo maray cusbitaalka guud oo ka socotay dhisme lagu horumarinayo cusbitaalka. Ugu dambeyntii waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo gudbiyey hoyga madaxtooyada, halkaasoo ugu horreyn saxaafadda kula hadlay guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha magaalada, ugana warbixiyey xaaladda gobolka iyo mashaariicaha ka socda.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Gobolku 100% waa nabdoon yahay, wax dhibaato ah haddeer oo ka jira ma jiraan. Roobku waa googoos oo meelo badan baan roob qaban, laakiin xoolahu meel abaar ah iyo xoolo abaar fadhiya ma jiraan maanta. Waa wax Ilaahay looga xamdi noqo. Baraagaha qaarkood waa biyeysan yihiin, dhulkuna waa soo baxay oo hadda geeday leeyihiin. Inta kalena Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu inoo buuxiyo.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Qardho. Runtii magaalada Qardho xilli jilaal lala soo maray, haddeerna xoogaa roobaa ka da'ay, laakiin roobabku weli sidii loogu talagalay ma aha. Waxaa la is odhan karaa 30% ayaa magaalada Qardho nawaaxigeeda roob ka heshay, intii kale waa abaar. Baraago badan baa weli aan biyogelin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo soo Ilaahay madar khayr qaba inoo keeno insha Allah, iyaguna waa inoo buuxsami doonaan. Xagga amniga waa fiican, alxamdulilah. Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga fiican ee waddanka.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen maamulka, isagoona ka warbixiyey safarkiisana uu maanta kusoo gaaray magaalada Qardho.
Waan ku faraxsanahay magaalada runtii. Mar kastoon imaadana waxaa ii muuqda tallaabo horumar hore loo sii qaaday, ama jidad ha noqoto ama leyrar ha noqoto ama horumarinta yani ka socoto oo dhanka arrimaha bulshada. Hadda isbitaalka aan soo marno shaqada fiican ka socoto. Dabcan dadaal gobolku muujiyey iyo dowladduba iyo shacabka reer Qardhood iyo reer Karkaar ayay horumarkaas ku yimid. Waxaan rajeynaya in hore loo sii ambaqaado, hore loo sii wado. Magaaladani waa magaalo muhiim ah, xarunta dhaqanka Puntland weeye. Waxaan rabnaa in ay horumarto, dhaqaalaheeda uu kobco, kaabayaasha dhaqaalada horumaraan. Waxaan rabaa magaalada hadda sidii hore loo degay si ka duwan in loo dego, oo magaalada hadda wixii ka baxsan banaanadeeda in hadda town plan fiican loo sameeyo. Wuu ii sheegay.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.